Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahee, waa kana anaa mar kalaan aan videoga labaan ka dhiga, because videoga waxaan ka cabsaday inuu idiin soo bixi waayo markuu daqiiqadaha bato ma soo baxaayo. Waa kanaa biyihii oo ku jiro bahasheenii, maxaa lahaa, cucumberha, khajaarkii uu ku jiro. Waxaa ku jira parsley-gii, waxaa ku jira duniskii, waxaa ku jira mintigii, waxaa ku jirtaa liintii oo gogo-an, waxaa ku jirtaa garlic-gii aa ku jirtaa, tuuntii oo fiiqanaa ku jirtaa. Intaas waaye. Marka intaan waxa kaa gacan siinaya markaa cabaysid detox waxa la dhaho. Waxay kaa saaraysaa fatka faraha badan jirkaaga ku jiro, dufanta waxay kaa saaraya, cusbada faraha badan jirkaaga ku jirto waxay kaa saaraysaa, maxaa la dhahaa, wixii toxic oo u baahnayn jirka o dhan true. Waxay ku bixinaysaa kaadida, waa kaadinay. Maalintii 2 liitar ilaa 3 liitar qof walba waxaa cabi kartid cab, iyadoo body weightka uu ku xiran yahay. Qofba qofkuu ka buuran yahay wuxuu uga baahnaana ka badan inuu cabo. Marka saa markay waxay u qasan yihiin oo layskugu geeyey, waxay samaynaysaa inuu bodyga way ku tartiib tartiiba ugu milmaysaa, tartiib tartiib ayay ugu soo dhalaalaysaa. Adiga marka waa nuxurka waxaa kala buxaysaa ayagoo saasa. Laakiin haddii aad rabtid, waxaa samayn kartaa cucumberha iyo parsleyga iyo mintiga, nacnaaca, waad isku shiidaysaa, waa isku shiiday, waxaa ka dhigay smooth. Markaa isku shiido, blenderka aa gelis, kabacdi waxaa ku shubaysaa galaaskaaga, juggaaga ku shubaysaa. Markaa ku shubtid, liintii oo aa jarjaratay, warwareeg u jartay, maxaa la dhahaa, wax yaroo kanoo sidiisa isku haysto nadiifa waa dhaqaysaa. Tan, maxaa la dhahaa, tuuntii oo aa fiiqday, tuunta haddaa rabtid, hashi xaba hadday aada u weyntaa, waa kala dilaacinaya, laba gabalaa ka dhigaysaa, waa ku dhex riday. Markaa saas ugu rid, tartiiba usoo milmaa. Marka waa cabaysaa 2 liitar, 3 liitar, intaa cabi karta adday. Waxaa arki doontiin, insha Allah, isbeddel. Waxaa arki doontiin madax xanuun qofkii qabay madax xanuunkoo yaraanayo. Waxaa arki doontiin gaas qofkii qabay gaaskii oo yaraanayo. Waxaa arki doontiin hilib qofkii saarnaa everyday markuu cabo intaas, cuntada meeluu geliyaaba yaraanaysa. Cuntada ka hor weliba inaa aada ugu dadaashidaa la rabaa inaa cabtid. Marka waa kaadinay, acidkiyaa ka baxaya. Qofkii barar ku jiro jirkiisa xataa bararka waa dhacaya, lianna bararka xataa marka qaar gaaska ayaa cause garaynaya, acidityga ayaa cause garaynaya bodyga, water retentionka waa baxaa. Waxaasoo dhan markuu dhaco, blood pressure qofkii qaba pressureka waa soo degayaa, because kaadi badan markaa samaysa, cusbada jirkaaga ku jirta way baxday, ku xisaabtan. Qofkii cholesterol qabay oo dufan jirkiisa, dhiiggiisa lagu soo sheegay, sidoo kale way gubanaysaa, biyahaysa la baxaysaa. Waxaan Ilaahay uuna siiyey nicmadan, alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin, waxay xambaarsan yihiin vitamiino natural ah oo aan soo marin warshad, oo macnaha aan modificated ahayn. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha ugu mahad celinaynaa. Marka for now intaa idinku joojinaa. Wixii kale su-aale aa qabtiina iga soo weydiin doontiin this point. Jazaakum Allahu khayra.